Baxday 30 iyo 90 nin baa i wasay baa tiri siilkaagu dulqaad badana qabxad yahay qabxadu dhashay oo sharmuutadayo iyadoo cimri bilisee taagan guska raadinaysa. Naa dhiidhiibso nacalad baa adiyo 10 waalidkaaba ku taala sharmuuto yahay aan guska ka xiiqin. Nimankii Soomaaliyeed oo dhan baa siilkayga fiijiyay baa tiri. Naarad xishood qabxad faraas ya waa qabxad faraase sharmuutada siilkeeda wadata. Naa midgaanta siilkeedu waa xafidan yahay hal nin baa
Horta gabdhaha waad kala qaban.
Midgaanta hal nin baa u galmooda laakiin adiga Gabil iyo Sharmuuto yahay.
Wardaayro gabdhaha kala qabo.
Waa shaqadii maajo goo shaqada waa maajo wax ku
Nacala waalidkaa ku yaala dhila yahay qalbadu jabantaa cimriga ayadoo taagan hallay cimaamado hallay cimaamado lacag hallaysi iimaanki baa
Warmaajo warmaajo shaqadaada qabso gabdhaha kala qabo.
qalbadu ku jabantaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi tani waa adkaatay. Warar inaad kala jooga dee xashan.
Sharmuuto habartaan dhiladaayo guska raadinaysa qabsada Daarood Ismaaciilo.
Midgaan.
Dilooyinkiini godhabyada watay baa lala yaabana habro sharmuutooyin oo qaxaabadaayo naarad qabxad yahay sharmuutadaa dhidhiibso.
Midgaan.
Midgaanta siilkeeda hal nin baa fiirsha laakiin aduu qabxatu faraas baa tahay adoo cimrigaa taagan baa tiri hallay cimaamadooy gus baan rabaayey ma qajishid intaasa caaku ah intaasa caaku ah habar dhilaa baa tahay oo qabxatu faraasa baa tahay oo iimaan la baa tahay naa iimaankaad laadahay. Waxay tiri cayray difaacan libaax hay soo dira libaax kama dheragtid miyaa? Libaax kama dheragtid miyaa? Kama dheragtid miyaa? Khaniis keentay caawa caawa khaniis keentay naarad ceeb uma dhimatid isbaktii orotoo baasil qabaryaa dhilada sharmuutada daahirooda badan inaadeer waa ku salaamaya.
Midgaanta warkeeda ii duuba.
Daahirow inaadeer waa ku salaamaya.
Goorma in adeer kuu noqdo midgaan yahay?
Habartaan dhilada guska raadinaysa oo gibil iyo gabayaba siilkayga dayeen tiri habartaan dhilada ayoo tiri siilkayga gala sarweyn ku ahaa habar dhilaa baa tahay dhilo.
Midgaan.
Dhilo.
Wardaahiro duuba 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 midgaanta warkeeda.
Dhilo ma dadato Ma dadato iimaan la iimaan la dhilo qabxatu faraas.
Midgaan.
Qabxatu faraas midgaanta siilkeedu waa xafidan yahay midgaanta siilkeeda gibil iyo gabooye ma gelin midgaanta siilkeeda hal nin baa u galmada laakiin adigu cimri bilisadadoo taagan baad TikTok guska dhex raadinaysaa adoo sodoha naa orodka habar yahay dhiladaa ee habar.
Qabso maajo. War maajo shaqada qabso.
Midgaan.
Ah midgaanta siilkeedu xafidan khaniis soo riixday balaayo keenta aabbahaa kuwa sabar yahay dhilada. Daahirow inaadeer waa ku salaamaya maajiboy muxuu samaynayaa Daahirow?
Salaamullah.
Salaamullah inaadeer habartan dhilada ee libaaxyada khaniiska kusoo riixaysa allaha hanuuniyo baanu leenahay habarta dhilada.
Midgaan.
Daaro maqlaysaa? Daaro maqlaysaa?
Ha.
Daaro horta niyow Daaro caawa jaamacadda ka baxday waxaa ii kaaday maamuliin niyow Daahirow hal dabeecad hadda kadib qolkaaga laba nin isku caysa xataa muud ka gal laba naag hadday is caysa muud ka gal dadka lama kala qabto dadka lama kala celiyo.
Anaa kala qabtay.
Ah, dadka lama kala qabto.
Maya lamana kala qabto lamana kala qabto.
Hadda way degatay way degatay Way degatay hadda siriican way degatay kala qabtahay kala qabtahay hadda sikire uji fulay waay maqaaxi buu gelayaa nin bay maqaaxida isku caynaya markii la qabtuu rabaa habeen baa Ohio lagu garaacay sikire uji mugt kuwo wuxuu la qiilay waala buu la qiilay dhulbaante eh dhulbaantuuna ma kacaan qamri cabaan dhulbaantuhu sikire uji wuxuu is leeyahay dhulbaantaha ku qabanayo ma nin ma jarteena istaaga karidi ma nin qamri cabaya qofkaa celinayo.
Midka cararaana fulaya.
Hadda waa kaasa niyo sikiriyow hadda kadib dhulbaanta meelo joogaan ha isku tegin wallahi kaama celinayo qof nin dhulbaanta oo qamrigiisa cabayo haddii aad qof la dagaasho wallahi sida siriicaad baa kugu dhacayso siriicaad tartiib bay u degata hadda. Marka sharciga idaacadda butac butac laba qof oo ma la kala celiiba. Daahirna waa qaatay sharcigaas hadda ka horna waa qaatay caawa qolkiisa u jeedin labadii qof oo iscayso muuda laga galaa muud mid baa haraayo mid baa haraayo mid baa haraayo.
Waayahay waayahay muudgal Daahiro Daahiro muudgal Daahiro muudgal.
War wax yar kaadii aan Daahir salaame inaad wax yar wax yar.
Aniga qaniiskii
Way salaam way
War Daahiro.
Aniga qaniiskii Mariixaan ay sheegay inaan ahaa laangaa maskiin ah. Marka tabarteeda ma dagaal.
War dee muud naga gala naca ma idin caaya marka naga gala muud in lagu socdo arkaysaan oo salaam baa la soo ordaysaan. Nin horta maaja goyo midba mid baa caawa kuu sheegayaa 2000.
Dadka meel baa wada xanuunaysa.
Siilka hooyadaada meel xanuunaysa muud naga gal qaniis iyo qaniis ku dhalay dan adiga ku
Maxaa hadda maxaa ku dhibaya adigu
Nicda yar ku
Arbeegaa sii daaya dee halkaasi ka fududaatay be.
Maxaa ku haya? Kan waaba xanuunsanayaa maxaa misaa dad ba hadli karaba.
Iska gal war muud iska
Waaba dhacdhacayaa waa derbiga qabso balniyo waa dhacdhacaysaa.
War waxaan dhaqan xumaaniyo futada ila hor ordaya.
Waa abtiga waxa ay bastard iyo.
Miya?
Naga xishooda hadduu abtigaya war abtiga bal muudka gal waayahay ee horta maaja goyo mid waxaa i daawanaysa.
Ninkaana waa nin Mariixaan hooyadii gabadh ogaadeen waan la baaray waan la hubiyey.
Iska daaya qaniis isaa mataqaa futiis dhiibtay futiis kale wax weyn ha ka dhiganina. Iska daaya cayas caynaysaan, wax laysku caay ma dhama qaniis, wax laysku caay ma dhama, waaba qaniis maxoogi.
Waayo, bal Daahira wax yar Daahira.
Horta inaa hal su'aal anaa qaba Daahir horta inaa
Wax laysku caay qabiilo soo isku caay.
Horta wax Horta Sugda horta arrinta.
Horta waan wareejinayaa. Daahira wax yar. Maya, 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 maya. Dulxado haddana ku siiyey kuma soo noqonaysid. Muxsin baa siinayaa, Muxsin oo soo
Ana u sidaa kelmaddaas Gurxan ha dhamaysta hadalkiisa, su'aal buu weydiinaya inaan arkaa nashada dadka inaad yar waa dacaburin u sidaa
Maya, hadda wixii way wareegaysaa maanta oo dhan inay soo noqoto hadda ninka.
Ay imaanaya hadalku dhib male, inaad waxbaan rabaa inaan caddeeyo. Gurxan sii hadalkiisa, Gurxan muud ka soo bax, siidaa ku dhaninka.
War bal sii daayay.
Niyo waa wax quruna, waa kan war waaba kaaga tegey meesha niyo wax ilmaha.
Ilaa maya hadda Caawo dhan baan diidaynaa su'aal isku celis.
War maya, abwa siidaa Gurxan.
Ma waana
Uu dhexdhexaadka oo inaad arkay nijaasow hawiyaha la safane dhexdhexaadka oo maygana dadka u qaybinaya.
Inaad fiiri challenge haddaa ku jirtid, dhegeyso, inaad fiiri ina maya challenge haddaa ku jirtid oo aad dee Mareexaan hadda meesha u saaran tahay, adii Daahirna aad isla socotaan, dee inaan anugu meesha kuu saarnaano.
War Daahir, anigu caawo saakan isimo iyo meel walba kala xiran ka caayay.
May fiiri.
Wixii reerkii aan uga hadlay afkooda aan ku hadlayna caawo gabdhahaygiiba caayaya.
May fiiri. Adigu fiiri, qolka adaa iskale, oraa dhegeysa adiga, qolka horta adaa iskale, nima jeerteenaa tahay. Haddaad rabtid inaad ka falcelisid wixii Mareexaan samaynayeen, adoo ma jeerteena ka falceli raggaaga soo waxaad samaynaysid samee.
Anoo ma jeerteena ka falcelinaya Anyway, su'aasha ninkaan weydiiyey waa yahay, dhib male.
laakiin Inta Daahir Cali soo ku weydiiyo su'aal inaad annaga nagu soo bujisid waa khalad walaale. Number one. Number two, ninkaa su'aashaan weydiinaya waxa weeyaan, niyahow, khaniisyada Soomaaliyeed oo dhan inay nin u register garaysan yihiin baad u eg tahay. Hadda ka hor xataa Blue Make Up oo kaa dacwoonaya waa aragnay oo le ninkaan isaga anoo halkaa iska joogay sheegay inaa nabadoonka guud ee Habargidir inuu idhalay Sacad ee uu adeerka iyo faamiligaygii qarxiyey. Anigu waxayga waa iga kharibnaayeen, laakiin dee ku Daahir Calasow isagoo le baanu aragnay. Marka Daahirow, adigu ma waxba kaala dhexeeya khaniisyada? Ma ku liis garaysan yihiin? Ma macnaha horta halkaas waa su'aal. Su-aasha labaad waxa weeyaan, markaad tidhaahdid kii halkaas Mareexaan buu ah, kan waa Mareexaan ku kale, ilaa caawa waxa la wixii khaniis lasoo hadal qaadaba aragtid Mareexaan irbaabkooda inaad soo dhigtid, soo caadi kaagama muuqanayso halkaas oo dee macnaha caawa waxa tunka khaniisyada tunka kuu saaran oo dhan aragtid albaabkanaga inaad soo dhigtid, kaa yeelayna annagu. War ma la maqlayo? Horta su-aasheedu waa dhameeyey. Halow.
Maqlaya, haa, muu kaaga jawaabaya? Aan raacsado.
Daahir.
Aan raacsado. Horta niyow Daahir Cali Sow, annagu haddaan Mareexaan nahay, waxaan waa la yaabannahay. Waxaan dhaqankayga ma aha inaan annagoo dhan ka dhidhinno oo aan gees uga istaagno oo aan iska bariyeelno. Haddii waxa markay kugu cusub yihiin waad argagaxaysaa. Halkii aad maraysay maalintii Blue Makeup uu soo baxay baan maraynaa. Waxaa la rabaa marka niyo bahashan waxaad ugu tala gashay inaad Habargidir ku midayso, cayr ku heshiisiiso. Qorshe noocaasuu ahaa. Qorshe aad si fiican uga baaraandigta ma ahayn, qorshe aad ka fikirta ma ahayn, qorshe fudeed aad ku gashay ahayd. Within 1 hour gudahoodana aad ku soo qaaday oo Mareexaan ku keentay. Waxaan haynaa gabadha Habargidir oo ku dhahaysa: "Daahirow, warkaagii waa qaatay, telefoonkaad ii soo dirtay, warkaagii waa qaatay, fuustadii saxda ahayd ee cayrne waa qaado, waa fogeeye, Mareexaanan u geeyey haddii cayr nabadgelinayo." Arrinta saawacad ee aa ballanqaadka ku jiro oo dad dumar ah oo caraysan oo reerahooda u caraysan aad tiri lacag baan inku siinaya, waan ku cimaamadayaa. Nin Mareexaan wax fuuli kara maaha, wuxuu Mareexaan qaadan karana maaha. Mareexaan waa dad wada dhashay oo is yaqaano, abtirkooda yaqaano. Waxyaalaha kale inaad xitaa dad kale waxaa la rabay aqoon u leh, khibrad u leh Mareexaan dhexda inaad raadisay ahayd. Faarka lagugu haya waxaa ka mid ah iyo gabadha iyo qofkan wuxuu yahay ma naqaanin loo soo qoray. Wuxuu leeyahay: "Hooyaday waa Celi, Celi waxay ka tahay Reesiyaad, Yamyam baa abtigay ah." Bal fiiri, waa faarka ugu daran waaye. Waa anoo hadda idhaahdo reer Qurdhaalaha ay dhalay reer abtigay ah, Cabdi Qaybdiidna waa abtigay. Wax isqaatama. Yamyam waa nin reer Diiniya oo reer Xirsi ah. Celi Siyaad ma lahan, waa gacal iyo qumano waay. Waa faarka lagugu qabtay wey. Marka iyadoo codku duuban yahay oo aad ma aragtay wixii bannaanka ay ku cad yihiin oo in adeera iga fogay aad leedahay oo danaha aad ka leedahay aan garanayno, inaad Mareexaan ku soo rogto ood halkaan keento wax aqbali karna maaha. Midda saddexaad waxaa weeye, afkaaga waxaad ka qadatay markaa gabadha la hadlaysay ina keynadid inuu ninkan yahay uu Majeertan yahay. Adaa afkaaga ka yidhi, codku waa duuban yahay, wax walba waa recording. Marka qorshahani waxaa kugu kallifay oo ah inaad meeshaan ku samaysan dad fahmayaan inaad ku heshiiso Habargidir, Habargidirna aad ul iyo duur uga dhigto. Laakiin annaga Habargidir cay aad Mareexaan ku caydo hadday ku heshiinayso haddaba ha heshiiyaan. Laakiin annagu Mareexaan waxaan leenahay: war waxaan ima naqaano, nama soo galo, wax Yaasmiin la yidhahdo ma naqaano.
Qaniis fir uma lihin, kaa Australia sheegaysa ma naqaano. Waxaani shaqo kuma lihin annagu. Dadka adaa dadka waxaa weye waxaan nahay Soomaalida ugu ceeb yar, ugu dhaqan ka wanaagsan, ugu gobsan. Waxyaalaha ceebaha iyo eedahay Soomaalida nagu eedeeyana waa la garanayaa. Laakiin annagu dhaqankayaga futo la fororsaday iyo hebelow intaba ma naqaano. Marka arrintaasi kuwa kugu soo raacay adeegsatay ee daaradka sheeganayay ee hable iyo wiilale ee qaarkood daaranayay ee qaylinayay, ayaguna waxa weye in loo jawaabo waa muhiim. Laakiin arrintan waxaan leenahay way kaa fashilantay. Mar labaad inaad ka soo fakertay ahayd. Hadda ka bacda duulaan soo qaadaysa ama fursad soo kaxaynayso, si farshaxamaysan uga soo faker, tala badan geli. Tani waa qaadan weyne, waana ka baxaan leeyahay. Tani ma qaadanayne, mid aad ka soo fakertay noola imow. Aad iyo aad waana ka baxay.
Waayahay, bal dhagayow halkaa mar ii kaadi.
Baradhe ma qaada halkaa mar.
Union may ukaadi, union ukaadi, union ukaadi.
Ah, wey, Maxamed Caliyow.
War bal Ninkaasaan rabaa hal mar.
Maxamed Caliyow.
Daahir waa qaadanaysaa, ii kaadi.
Iyo fudayda.
Wax yar ii kaadi Daahir, wax yar ii kaadi. Muxsino bal adna sii daa. Bal waxbaan rabaa inaan ogaada, ii kaadi.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta kaadi najaasow, qolkan kugu nimid. Horta inaad waan arkaa nin markii hore qolkaaga aanu joognay, aanu doodaynay. Horta cara khaniis ka dhacday Yaasmiin Mahad Salaad ma horta Daaroodka isku diraysaa? Cara khaniis ka kacday. Hadda qol baa idin kala furan, waa iscaynaysaan. Khaniiska ninkii tuka ku watayna inaan aan dhamaysto waxayga.
Muxsinow, hal su'aal ma ku weydiiyaa? Hal su'aal ma ku weydiiyaa? Qaado, waa kuu hordhigay, hadhow iiga jawaab. Inaadeerow fiiri, aniga shakhsiyan ayaan le meeg baa ninka halkaa fadhiya reerkiisa la qaatay, meel walbaan kala xira. Inaad ma i qabataa in Mareexaan intay qolal soo furtaan, weliba raggii ugu waaweyn intay soo furtaan, inay reerkayga gabdhihii iyo isimadii, weliba isimadii ay ka xiraan, waxna qabta ma yihiin? Bal taasna sii.
Inaadan arrintan ka hadlaya weye. Fiiri, waxaan waa fuusto iyo jamba la soo riixay. Ninka halkaa fadhiyaana meeshaan TikTok dhex keenay, dad buuna u adeegsada Daarood dhexdiisa. Idinkuna inaad isku caydaan oo qolo kala furataan anigu waa cambaaraynayaa, because khaniiskan gurigiisa inaan dib ugu celiyaan rabay. Waa khaniis la yidhaahdo Yaasmiin Mahad Salaad. Cadday maanu u haynaa hadda right now. Ninka halkaa fadhiya qolkiisu khaniiska ugu tegey. Bal codadka la dhegeyso. Waxaan ku tusinayaa ninka inuusan abtiris aqoon, waxbana uusan kala garanayn ee ninkan waxaa loo soo qoray. Marka anugu waa cambaaraynaya qolalka furan oo laisku caynayo oo Daaroodka dhexdiisa ay isku xaglinayaan oo khaniis Hawiyaayo Habargidir oo cayra oo cabsiyaa aad isku xuuxinaysaan oo idinku iscaynaysaan. Anugu waxaan u arkaa cara khaniis ka kacday. Weligeena anugu khaniis jambal ima tuurin. Waxaana dilayaa meeshuu ka yimid khaniisku, adreeskiisaana abbaaraya anugu. Dhegeyso.
Tiri Farmaajiya aniga ilma adeer baana see ku tii Farmaajo ree Allamaga, ree Cabdulla Almaga wey isaga.
Iyo midaan kuu sheego, Farmaajo waa ina Maxamed Cabdishakuur.
Waa ina Maxamuud Cabdi Shirdoon. Ma Farmaajo ina Maxamuud Cabdi Shirdoona? Soomaalida Maxamed waa faar. Dhegeysta bal waxay leedahay. Waa qof nala sheeganaya Mareexaan, waxayna leedahay Farmaajo abtiriskiisa. Dhegeysta, Daahir Cali Soo baan weydiiyey.
Iyo
Waxaa tiri Farmaajiya aniga ilma adeer baana see ku tii Farmaajo ree Allamaga, ree Cabdulla Almaga wey isaga.
Iyo midaan kuu sheego, Farmaajo waa ina Maxamed Cabdishakuur.
Waa ina Maxamuud Cabdi Shirdoon. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Diirshe Shiil Cabdillah la yidhahdaa. Bal magacaana akhri ay sheegayso. Maxamed Cabdulaahi Diirshe Shiil Cabdillah la yidhahdaa. Bal magacaana dhegeyso.
Midaan kuu sheego, Farmaajo waa ina Maxamed Cabdishakuur, ma fahantay?
Number one, faarka adiga weeye. Qofkan waxaad u soo qortay Daahirow wax shaqaynaya maahan. Saacid Faarax Garaad baa lagu khaldaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labada abtiris baad kala garan lahaydeen. Waa number one. Tana dhegeysa marka adigu.
Abtiyaashay cayra ay soo korsadeen cabsiye ah, anuu Hawiyaan kusoo dhex koray. Personal question.
Saaka khaniisku muxuu lahaa? Aniga ogaadeen baa raabtii ah cawliyaan. Caawana qolkaaga muxuu jooga? Muxuuna leeyahay khaniisku? Adres khaniis cabtooya weeyaba. Yaasmiin Mahad Salaad waaba khaniis cabtooya.
Aniga abtiyaashay cayra ay soo korsadeen cabsiye ah, anuu Hawiyaan kusoo dhex koray. Personal question about that. Wax la qaado.
Okay, aniga adiga wanaaggana dhex yaalo oo guri qof Mareexaan uu gurigaaga imaanayo, maxay tahay inaad xabad baa isku kala jirtee?
Maantana caawadaaqi galaadi buu joogay, maxay?
Galaadibu dhegeysta marka. Gabadhii qarxisay arrintan waxa anagu annagaa idinka horeyno maxkamad soconaysaa. Anigu waxaan hadda idinku isku rixrixaysaan Daarood oo ma arko. Waxaan arkaa jambal isku lasoo dhextuu in lasoo dhexgeliyey aad isku turtuuraysaan. Waa Yaasmiin Mahad Salaad weeye. Dhegeysta bal codkan, waa gabadhii saaka hadashay, qolka Daahir Cali Soo bay joogtaa.
Dairow, apologize inaan bixiyey markhaati ka ahaw. Cayr raggii aan halkaa aflagaadeeyey, ilma adeerayaalow, aniga gabadhiinni baan ahay. Shaabadii aan waday oo welibana saxda ahayd Daayir baa afka iga qabtay. Mar damba intuu soo laaba maayo, laakiin ogaada, you have to know anigu inaan ahay gabar ayaa la Britisha oo Cumar iyo Abubakar ka dhalatay. Ilma adeerayaalow, Arrimihiina wata, laakiin ogaada meeshaan waa la inta horeeyaa. Aniga inaad isku taagtaan, isku koy dhirdaan, cabsiyaad ayday, habarajiyaad ayday, yibantaad ayday. Aniga aabbahay kala sharaf badan waxaasoo dhan. Aabbahay markaa tiradan cusub waa horgal, waa naag daarooda. Ogaada, si toosaa la isku dhufaynayaa. Hadhowna ninka ka mas-uul wixii meesha ka dhaca. Anigana ninkii Daarood oo halkaa Daahir yir Daarood ku riix, waa ku riixa, Daarood baan geeyey. Arrintaa waa Daarood baa laleeyahay ninkii.
Haye, gabadhaas maxay tiri? Kelmadda hadalkaa si fiican u dhuuxa. Daahirow, ninka aad tiri Daarood ku riix, shaqadii baan qabtay. Saakana maxayna lahayd? Codkeeda waa idiin sheegi doonaa, dhegeysta.
Mas-uul wixii meesha ka dhaca. Anigana ninkii Daarood oo halkaa Daahir yir Daarood ku riix, waa ku riixa, Daarood baan geeyey. Arrintaa waa Daarood baa laleeyahay ninkii shaqa kuma lihi imaadana waa iska gey nabadgelyo.
Waa arkaysaan saakay jambalkaad ii dhiibtood iga qabatay, codkay saaka ku hadlaysaan idin dhegeysanaya. Marka dhegeysta, waxaa loo baahan yahay caddayn iyo evidence. Meeshan lawyer aad u weyn oo Yugoslavia jaamacaddeeda ka soo baxay baa fadhiya. It's not easy. Anugu qayla qayla iyo caycay waxaa ma aqaan. Bal codkeedii saaka dhegeysa marka.
Ilaahow hadalka igu celi. Wiilkaas waa wiil cabsiyaa oo Maxamed Cumara, iimaanka dhan ee dhusreedka ah baa dhalay, masaajid oo aabiis ka tujiyaa.
Kaas majarteenu sheegi jiray, kaas kii.